Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Xulashada Wararka. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya oo kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya oo maanta ku dhacday qaybo ka mid a degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee diyaaraddaas maanta ku dhacday qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin adag u dirtay Kenya una sheegtay inaysan kusoo xadgudbin hawada Soomaaliya, xilli diyaarad shalay ku socotay magaalada Hargeysa lagana lahaa dalka Kenya laga celiyey gudaha Soomaaliya. Somaliland oo war xasaasi ah ka soo saartay diyaaraddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka celisay magaalada Hargeysa kana timid magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo qarka u saaran inay burburaan kadib diyaaraddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka celisay magaalada Hargeysa. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo si la yaab leh gaari ugula degay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaankii maanta lagu dilay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Xog ku saabsan guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo mas-uuliyiin kale oo xabsiga la dhigay kadib markii la sheegay inay qayb ka ahaayeen dibadbixii saaka looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booliiska Soomaaliya ay fashiliyeen. Xildhibaan Odowa oo si carele uga hadlay banaanbixii maanta, isaga oo xog badan ka bixiyey arrintii banaanbaxa maanta ee magaalada Muqdisho. Iyo hogaamiyayaasha Eritrea Asiyaas Afweerki iyo kan Itoobiya Abiy Axmed oo gacmaha isku qabsaday hal arrin oo jirta awadeed. Intaas aad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka channelka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaarad laga leeyahay dalka Kenya islamarhaantaana kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, taas oo ku dhacday qeybo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ayaa maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaraddu ay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliyana ay si aada uga carootay kadib markii shalay ay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya laga celiyey magaalada Hargeysa inay qaad ka dejiso. Shilkan ka dhacay deegaanka hoostaga maamulka Jubbaland ayaan la ogeyn waxa sababay, waxa uuna dhacay subaxnimadii hore ee saaka. Sida wararka lagu helayo, diyaaradda nuuceedu waa Fokker 50 kuna diiwaan gashan 5YWFC oo ay iska leedahay shirkadda duulimaadyada Puff Air Service oo bixisa adeegyo badan oo isugu jira in la daabulo rakaabka, agabka leh iyo qalabka. Maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaan la xiriira sababta shilkan keentay, waxayna sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan wax weliba oo jira. Sawirada laga helay diyaaradda shilka gashay waxaa ka muuqanaya dhaawacyo badan, balse ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay Kenya ay soo rideen ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM, iyada oo ku degaysa qaybo ka mid ah degmada Berdaale ee gobolka Baay. Shirkadda Buuf Air Service waxay ka howlgashaa garoonka Wilson Airport ee ku yaala magaalada Nairobi, balse inta badan waxay diyaaradaheeda aadaan gobolada kala duwan ee dalkaasi Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu aada uga xun faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u jeedisay dowladda Kenya, waxayna u sheegtay inaysan kusoo xadgudbin hawada Soomaaliya kadib markii diyaarad shalay laga celiyey magaalada Hargeysa, taas oo laga lahaa waddankaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay diyaaraddii shalay hawada laga celiyey, taasi oo la sheegay inay ahayd mid sifo aan laga warqabin kusoo gashay hawada Soomaaliya, taas oo xadgudub ku noqonaysa dowladda Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay diyaaradda shalay ay hor istaageen dowladda Soomaaliya. Waxa uuna wasiirku ammaanay doorka shaqada maamulka hawada iyo sida ay ugu dhiiran yihiin inay dadaalkooda kordhiyaan. Wasiir Omar ayaa sheegay inay awood buuxda dowladda Soomaaliya u heshay inay maamulato hawadeeda, islamarkaana ay dib u soo celin doonaan diyaaraddii Somali Airline. Dhinaca kale, waxa uu digniin u jeediyey dowladda Kenya, taas oo uu sheegay inay iska hubiso inaysan kusoo xadgudbin hawada Soomaaliya kadib markii diyaarad shalay ka timid magaalada Wajeer ay doonaysay inay qaad ka dejiso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay tallaabo ku habboon Kenya ka qaaday maalinkaasi. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaa, saaxiibayaale. Somaliland ayaa war xasaasi ah kasoo saartay diyaaraddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka celisay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon.
Oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay diyaaradda ay shalay dowladda Soomaaliya ka celisay hawada, taas oo qaad u siday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Faratoon ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka ay qaaday tallaabo qaldan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in tallaabadan ay qayb ka tahay dagaal uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula jirto maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Faratoon ayaa sidoo kale waraysiga lala yeeshay ku sheegay in arrintan ay dhaawici karto heshiisyadii horey loo galay, gaar ahaan midkii Jabuuti oo uu sheegay inuu qayb ka ahaa inay wada maamulaan hawada. Waxaa kale oo intaas ku daray in meeshii laga filayay in la isku soo dhowaado islamarkaana la abuuro kalsooni ay haatan uga sii darayso xukuumadda Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka digay inuu burburo heshiiskii dhowaan ay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kusoo wadagaleen labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo intaas ku daray in loo baahan yahay in la isku soo dhowaado ee aan xilligan la joogin xilligii la kala fogaan lahaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo magaalada Muqdisho waxay ku dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo ay kala degeen gaari uu saarnaa oo uu ku socdaalayay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle oo maanta lagala degay gaari uu la socday, islamarkaana lagu waramayo in lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a ehelada xildhibaankaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa xaqiijiyey in lagu dilay marxuumka deegaanka Yaaqle oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay inay fulisay dilkaasi, waxaana ay shaacisay in dagaalyahanadooda ay kala degeen marxuumka gaari uu la socday, kaas oo kusii jeeday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ayaa durbaba ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaankaasi. Ammaanka jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar ayaa muddooyinkan ahaa mid aad u liita, waxaana inta badan weeraro ka fuliya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu ku xoogan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dilka xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa noqonaya mid fajac iyo welwel ku abuura mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kuwaas oo iyagu mararka qaarkood si dhuumaaleysi ah baabuur kusoo raaca si ay usoo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, tii oo ay jirto in muddooyinkan uu hakad ku jiray duulimaadyada gudaha sabab la xiriirta caabuqa COVID-19. Markaana xog ku saabsan guddoomiyihii degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo loo xiray dibadbixii saaka looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xirxiray qaar ka mid a dadkii ka qayb galay iyo kuwii soo abaabulay dibadbax looga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay saaka ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu rasaas ku kala ceyriyey dadkii doonayey inay dibadbaxa ka dhigaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, Mudane Cismaan Muxiyidiin Cariif, iyo qaar ka mida dibadbaxayaasha oo haween u badnaa, kuwaas oo qaarkood la sheegay in la jir dilay, sida wararka aan ku helnay. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay qalabkii ka qaateen weriyaal tegay halkaasi, kuwaas oo doonayay inay markaasi soo tabiyaan dhacdada halkaas ka jirta, balse aan u suurtogelin maadaama laga hor istaagay inay soo tabiyaan dibadbaxyadaasi. Weriyaasha qalabka laga qaatay waxaa ka mid ah howlwadeenno ka tirsan TV-ga Universal, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay bogga telefishinkaasi. Sida ay horey u baahisay warbaahinta, ujeedku waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in muddo kororsi hor leh ay samaysato dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis iyo mas-uuliyiin kale in xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan Odowaana waxa uu si carele uga hadlay banaanbixii maanta, isagoo xog ka bixiyey arrintii banaanbaxa ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa waxa uu ka hadlay banaanbixii maanta ka dhacay Muqdisho iyo sida awood ahaanta dowladda u adeegsatay. Dastuurka dowladda federaalka ayaa damaanad qaadaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay cabashadooda iyo taageeradooda isku soo bax nabadeed ku cabiri karaan. Waxaan cambaaraynayaa in rasaas noocyadeeda kala duwan loo adeegsado muwaadiniin si nabad ah isugu soo baxay maanta magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisa raaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, oo isagu si carale uga hadlay dadkii maanta rasaasta lagu kala eriyey ee doonayay inay ku bannaan baxaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Suuragal ma ahan in dadweynaha madaxweyne Farmaajo usoo bannaan baxa in gaadiidka ciidanka lagu waardiyeeyo, kuwa cabashada muujiyana lagu weeraro. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah xorriyaddooda lagu soo celiyo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray oo uu ka mid yahay Mudane Cusmaan Cariif, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta dadku waxay doonayeen inay ku banaanbaxaan, kuwaas oo iyagu ka cabanayay in dowladda hadda jirta ay muddo kororsi samaysato. Askarigii 1000-ka shilin u dilay ganacsadihii 70 jirka ahaa ayaa maanta xukun adag laga soo saaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ayaa xukun dila ku riday Nuur Daahir Geedi oo si bareer ah u dilay Cumar Xasan Macalin 16-kii bishii Juun, dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa ahaa 70 jir nolosha ka maareynayay iibinta sandaqad yar, wuxuuna dilka marxuumka ka dhashay muranka 2000 oo shilin Soomaali ah oo sigaarka uu uga iibsanayay. Eedeysane Nuur ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Xeeralaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka la dilay. Askarigan oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa qareenadiisii soo jeediyeen in eedeysanaha uu ku jiray xilligaasi xaalad kale. Ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si naxariis darro ah shacabka bilaa macno darro ugu dila magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Eritrea Isaias Afwerki iyo kan Itoobiya Abiy Axmed ayaa gacmaha isku qabsaday hal arrin oo jirta awadeed. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa socdaal qaadan doona muddo 3 maalmood ah ku gaaray saaki magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxa uuna daba socdaa safarkiisii uu toddobaadyo ka hor ku tegay Suudaan iyo Itoobiya oo ku salaysan arrimaha biyo-xireenka webiga Niil. Master Afwerki ayaa dadaal gelinaya sidii xal nabdoon loogu dhammayn lahaa arrimaha ka taagan gobolka ee ku salaysan biyo-xireenka, xil wadahadallada Suudaan, Itoobiya iyo Masar ay ka socdaan maalinkii labaad magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay isku wanaagsan yihiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana uu dhexda u xidhanayaa sidii looga hortegi lahaa isku dhex dhex mara dalalka isku haya webiga Niil. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida ay Itoobiya u tahay mid hogaamin karta una qalanta in loo dhaafo webiga Niil, balse ay Masar iyo Suudaan noqon doonaan kuwa saameyntooda leh. Waxaana madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dhowaan tegay dalka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka caawa intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo iyo.